Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbood nagala socotaan, halkani waa Wacaal Miidiya. Kusoo dhowaada barnaamij aynu kaga hadli doonno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan kadib iskudaygii shalay ay isku dayeen ciidamo ka tirsan dalkaasi inay afgembiyaan maamulka ka jiray halkaasi, taa oo dhalisay isku dhexyaac iyo amni darro ka dhalatay caasimadda dalkaasi ee Khartuum. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay dib u furtay hawada dalkaasi iyo garoonkii diyaaradaha ee magaalada Khartuum kadib shaqaaqadii shalay caasimadda dalkaasi ku dhex martay ciidamada dowladda daacadda u ah iyo askar daacad u ahaa madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray. Madaxa golaha dowladda Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani, ayaa sheegay in laba askari la dilay xilli ay ciidamada isku dayayeen in xaaladda ay dib ugu soo celiyaan gacanta dowladda. Jenaraalka ayaa sidoo kale sheegay in marnaba aanan loo dulqaadan doonin wax kasta oo iskuday afgembi ah kaa oo sharci darre ku dhisan. Ciidamada militariga ee dalka Suudaan ayaa sheegay inay la wareegeen xarumaha sirdoonka ee dalkaasi, halkaasi oo ay gadood ka sameeyeen ciidamo mar daacad u ahaa hogaamiyihii hore ee xilka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir, kaa oo hadda ku jira xabsi ku yaala dalkaasi kadib markii ay xukuntay maxkamad ku taala dalkaasi. Qaraxa iyo dhawaaqa rasaasta ayaa shalay laga maqlayay caasimadda Khartuum ee dalkaasi Suudaan, waxaana hareeraha waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi lasoo dhoobay taangiyo iyo baabuurta gaashaaman, taa oo dhalisay xiisad, walaac iyo amni darro soo wajahday dalkaasi tan iyo markii lasoo afjaray banaanbaxyadii looga soo horjeeday dowladda Suudaan ee sanadkii hore dhacay. Wararka waxa ay sheegayaan in hadda la kala diray sirdoonka dalkaasi ee lagu tuhunsanaa inay daacad u ahaayeen hogaamiyihii hore ee xilka laga tuuray, waxaana la sheegay in ciidamada markii dambe ay aadeen xaafad la yidhaahdo Kafuri oo ku taalla bariga magaalada Khartuum kadib markii lagu heshiiyey in aanan wax dhibaato ah la gaarsiin doonin, iyagana ay isa soo dhiibaan. Gadoodka ciidamada waxaa kale oo uu keenay in la xiro garoonkii diyaaradaha ee caasimadda dalkaasi Suudaan ee Khartuum, waxaana dowladda hadda talada Suudaan haysa ay ku tilmaantay gadoodkaasi inuu ka dhashay ciidamo mushaar la'aan ay haysay muddo. Waxaase walaac laga muujiyey inay jireen isku dayo lagu doonayay in lagu mijomaxaabiyo heshiiskii siyaasadeed ee dalkaasi laga hergeliyey kadib markii talada laga tuuray madaxweynihii hore. Jenaraal Maxamed Hamdan oo ah sarkaalka ugu sarreeya ee ka tirsan golaha talada haya ee dalkaasi Suudaan ayaa madaxii hore ee sirdoonka ee dalkaasi Saalax Gashoon ku eedeeyey inuu ka dambeeyey qallaasihii shalay ka dhacay caasimadda waddankaasi ee Khartuum. Inkastoo falkaasi ka dhacay magaalada Khartuum uusan ku tilmaamin afgembi, haddana waxa uu sheegay in marnaba aanan loo dulqaadan doonin wax kasta oo lid ku ah amniga magaaladaasi. Muddo yar kadib markii magaaladaasi isku dhexyaac amni iyo jahwareer uu ka dhacay ayaa ciidamo ka tirsan sirdoonka dalkaasi waxa ay baraha bulshada soo dhigeen muuqaal muujinaya askar xabado ridayso iyo magaalada isku dhexyaacsan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warramaysa in ciidamada gadoodsan ay isku gadaameen dhammaan garoonkii diyaaradaha, taasi oo qasab ka dhigtay in dhammaan la istaajiyo duulimaadyadii gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegaysa in shan qof ay ku dhaawacmeen iskudaygii afgembi ee shalay ka dhacay magaalada Khartuum. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda daacadda u ah ay la wareegeen dhammaan dhismayaashii horey ay gacanta ugu hayeen ciidamadii gadooday ee isku dayay afgembiga. Kooxihii ugu weynaay ee dibadbaxyada ka dhigaya dalkaasi xilligii uu madaxweynihii hadda talada laga tuuray ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo dhammaan howlgallada argagaxa ku beeraya shacabka dalkaasi. Ugu yaraan 170 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen xilliyadii ay socdeen dibadbaxyadii looga soo horjeeday Mucamar al Khadaafi, waxaana dibadbaxyadaasi inta badan dadka ku dhintay la sheegay in ay dileen ciidamo daacad u ahaa madaxweynahaasi ee ka tirsanaa sirdoonka dalkaasi. Daawadayaal, intaan waxaynu ku soo koobaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan kadib iskudaygii afgembigii dhicisoobay ee shalay ka dhacay magaalada Khartuum. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.